الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo golaha wasiirada oo labadaba halkan uu joogo oo oday u yahay Maxamed Kaahin, garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, dhammaan madaxda kale ee xisbiga iyo qurba joogga aynu halkan caawa ku maamuusnay oo hoggaanka xisbiga Kulmiye uu sameeyey casuumadda iyo maamuuska iyo soo dhoweynta, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan marka ugu horeysa hoggaanka xisbiga uga mahad celinayaa soo dhoweynta ballaadhan ee ay u sameeyeen qurba jooggii xisbiga Kulmiye oo caawa weliba haweeno badan oo dee waxaan u malanaya mar haddii kaambeyne uu soo dhowaado haweenku waa muxuu yidhi Hadraawi, haddaan gabadhi boodayn ila golo ciyaareed waxba dhaama geliyaan. Haddaan ololaha haddaan habluhu dhinacaa iyo safka isku qabanin oo wacdarahoodii dhigin, dee meesha lagu kala dareeriyaa la odhanayaa oo ninka laga hablabatiyo xisbiga laga hablabataabaa boodhka lagu jafayaa. Markaa sidaa usoo camirteen iyo sida xisbigu uu isaga xil saaray iyo soo dhoweyntan iyo casuumaddan baa xisbiga uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa oo si milge iyo maamuus loo soo dhoweynayaa qurba jooggeenna sharafta leh ee dalka ka sokow arrimaha xisbiga. Dalka waxaa qurba jooggu yahay lafdhabarta dhaqaalaha. Dhaqaalaheennu laba meelood baa ugu xoog weyn ku tiirsan yahay, sida ay World Bank iyo Banka Adduunku ay sheegeen. Waa xoolaha nool oo aynu dhoofinno oo lacag adag iyo dhaqaalaba inaga soo galo, iyo qurba joogga oo kaalinta labaada. Weliba iminka wax badan ba isba dheeraa. Qurba jooggu dadka dhaqaalahay soo diraan waxaa lagu qiyaasaa ilaa 1 bilyan inay ka badan yahay sanadkii. Waa warbixinaha ay World Bank iyo IMF ay qoreen. Sidaa aawadeed waa lafdhabar dhaqaale oo dalku leeyahay. Dadkii warwar baa yar hayo oo kolley dadkii waaweynaaya iyo dad yarar baa ka daba kacaya oo talo insurance-kan goormuyna ka go'ayaa, kuwo yararoo islaamaha kuleyna way jiraan oo warwar baa jira, laakiin haddana dad badan baa dee intaa dhoofiya, waa la isbedelaya. Weli kaalinta labaad iyuu ku jiraa. Halkaa wax weyn baa dalka ugu filan tihiin oo ugu shilan tihiin. Aada iyo aad baana ugu mahadsantihiin. Isi calanka waa kaygii. Howlaha soo socda ee ololaha ma aha oo qura in ololaha uun aynu iska gubaabinayne. Waxa weeyaan halkan waxaa laydin maamuusaya, laydin martiqaadaya, waxa weeye in kaalintiina iyo milgihiina iyo halkaa dalka kaga beegan tihiin la xuso oo la sheego oo la qiro. Sidaa aawadeed baa ayaa xafladahan isdaba joogga ay u dhacaya, kala goyna maayaan sidii imika la sheegayoo habeen dambe tii guddoomiyaha ku xigta Maxamed Kaahin, habeen dambe tii kusii xigta tii wasiirka caafimaadka ku xiga, habeenka kusii xiga Saajin baa ku xiga, habeenka kusii xiga. Waxaan u malinayaa inay kala goyba maayaan. Casuumadu waa badan yihiin, jimicsina waynu ku yar daraynaa haddii alla yidhi. Taasna waa taa. Wasaaradda warfaafintana waxoogaa bay idinku dari doontaa oo waxoogaa shaxshaxa baa inaga yaray. Habeenada dambe xoogaa wacdaraa baan idinku dari doonaa haad ka waray. Waa idin yar qaranaynaa, aad idinku sheegi mayne, surprise baan idinkaga dhigaynaa oo la soconaysaan haddii alla ka dhigo. Taasna waa taa. Xisbiga Kulmiye waa xisbiga dalka ugu ballaadhan, waana xisbilxaakim. Carabtu waxay tidhaha waa bilaa nisaac, waa bilaa murantaas. Taariikhda intuu soo jirayna waa xisbi runtii aada iyo aad u dulqaad badan oo wax badan oo taariikhoo dalku soo maray. Isaga dulqaadkiisa iyo haddii alla ka dhigayo waayeelnimadiisa lagaga soo gudbo. Habeen dhaweyd Inaanu saaxiib nahay oo baarlamaanka aan kuwada jirno, Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaan la lahaa. Baarlamaanku rag badan baanu hayay, raggii baarlamaanka annagaa ku jirnayoo meelaha iminka la gaadho weligee maanaan gaadhin, weligee madaxweyne waa tuug maanaan odhan. Anigu guddida dhaqaalahaan ahaa, raggii maalin walba xisaabta la daba joogi jiray baan ahaa dowladdii wada, laakiin waxaan odhan jirnay miisaaniyadda kuma jirto. Hadda waa la xaday iyo miisaaniyadda kuma jirto soo kala jaad maaha, waa af dowladeed iyo af mas-uul. Saasaa loo hadlaa markaad doonaysa inaad wax kaleesho. Laakiin iminka waa hallay maqlo wey iyo microphone. Marka halkaana waa yar saxayaa oo dhowr jeer baa isaga laftiisa dood naloo qabtay oo intaanu ku wada hadalnay waa garanaya. Meelaha qaar islamaanaan gaadhi jirin, dadku waa xishoon jiray, wax badan buu dhowri jiray, dowladnimada iyo qarannimada la ilaalin jiray. Haddaa YouTube-ka maalmahan aragtaan madaxweynihii hore Somaliland iyo asaasi xisbiga Kulmiye Axmed Siilaanyo oo hadlaya oo leh dalka difaaciisa, qarannimadiisa waxaanu kala mid nahay xukuumadda, halkay ku dhintaan baanu ku dhimanaynaa isagoo leh. Haddaa u baahataan iminkaan idiin soo wada diray. Qolada iminka mucaaradka ah ee Faysal mooyaane waddan waa laga soo saari la'yahay maalin qura xukuumadda difaaca dalka kala mid baa. Hadda intaas waa wax sahlan maaha hadalkaas. In badan baanu ku kiifnay oo ku haaraano war difaaca ma isbarbar taagtaanoo kaga adag la yidhaahdo dhagaxaa le difaaca dalka iyo qarannimada iyo dowladnimadana de waa la wada leeyahay. Sidaa markaa taariikhda Kulmiye waxay ahayd taariikhda dhowr iyo 22 sano iyo weliba waxoogaa buu xisbigu jiray. 22-kaa iyo dheeraadkaaba raggii ku jiray baanu ahayn ee intaaba shaqaynayay. Aniga iyo Cabdicasiis guddidii fulinta ee xisbiga ugu horreeyey baanu ku jiray 2002-dii. Guddoomiyihii kambeynka ee gobolka Togdheer ee 2002-dii urur markuu ahaa baan ahaa. Guddoomiyihii kambeynka ee 2003-dii baan ahaa ee xisbiga Kulmiye. 2005-tii musharaxii xisbiga Kulmiye ee Burco ugu codka badnaa baan ahaa. Marka intii ka dambeysayna labadii isagoo mucaarad ahoo xisbi mucaaradaana waa joognay. Labadii doorasho xisbigu ku guulaystayna raggii iyo hablihii iyo tiimamkii wada shaqaynayay baynu daahayna waynu wada joognay. Sidaa aawadeed qofka xisbiga ka baxa ee is idhaahda meel kala qabo, xisbigii dee markuu ka baxay qabar kuma soo duminay. Xisbigu waa kii la yaqaanee xoogga iyo sumcadda iyo magaca dalka ku lahaa, waa xisbigaa ugu ballaaran. Marka haddaad adugu ka baxdo oo ama urur ama meel kala gasho, adigoo magaca iyo maamuuskaba uu xisbigu kuu sameeyey, inaad dadkii karaamadiisa meel kaga dhacdo ma tiraahdo, aad tiraahdo habaarka dib u tuuro, dadka dib u cay. Xisbigu waa kii, insha Allah waanu guulaysanayaa. Waxaana farda laysku hayo layskuma faashay. Doorashadii wax yar bay nooga hadhay. Tartanka iyo ololaheeni iyo kambeynkeeniina insha Allah waynu bilaabaynaa. Berigii doorashadii 17-kii soo dhaweyd baanu nin madaxda Wadaniya sharad isu dhiganay. Waxaan kuli 80 baa laydinkaga helayaa ilaa 70. Isna wuxuu yihi 100,000 baa laydinkaga helaya. Bishii kambeynka ugu dambeysay be labadaba messagekaasay ku jiraan, labadii sharadii aanu kala dhigan isu dhigan. Maantana markay hadlayaan waxay idhahdaan dunidiiba way nagu soo jabtay, qof qura baa xaflad loo qabanaya mase oranaya qabiilka hebel baa kusoo biiray oo ummaddii baa isu wadatay. Intaa in leegna mar qura isu keeni kari maayeen iyo waxaasoo shaxshax iyo waxaasoo qura.
Marka waxaan u odhan lahaa oo waa dagaal hortiyo aada looga faanay, waa la diyaar garoobaa, waa la diyaar garoobaa. Diyaar garowgeenna iyo ololaheennana waynu bilaabaynaa haddii Alla ka dhigo. Dhammaantiin waan salaamayaa. Aniga faamiligaygii iyo xaajiyadaydii Samiire iyo carruurteyda badankeedu waa joogtahay, iyaguna xafladda way naga sheegin doonaan. 2005-tii inta ugu badan ee dadkii soo saaray koobay ka ahay oo halkaan leeyahay haddaan gabadhi kula jirin in lagula ciyaara waxba dhaama geliyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.